Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waraysi cusub iyo barnaamij cusub, tiimka Nafis Official. Labadan laba nino waxa waaye dalaban soo martay. Marka su-aalaha weydiin rabaa. Marka bal dhegeysta, waxaan ila dhegeysta. Daacad, kusoo dhawaaw.
Waa dhowahay asxaabta, waan idin salaamay. Galabta waxay ka shidantaa naqaan iyo dooggaan iyo barwaaqadan Iyo cagaarka, maasha Allah.
Iyo cagaarkan.
Haddaan dunya ah waaba daaqila anu galabta. Meesha maba dayeen haddaan dunya ah. Waxaan waa
Baba, Ilaah biyo kaa dhig horta. Ilaah biyo kaa dhig.
Tol beel waa galabta ciil waxaas waa ka xaaqila. Xabad ba kama daayeen.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Marka waxaan idin leeyahay like-ta, share-ta, commentiga, subscribe-ka, gambalaalka xataa hagadin xaqeelada yartaad ka dhibaysaa, saylana iska gelinaysaa hadda qonimada iska daaya liyo ugu deeqa ninka almaadirki Soomaaliga.
Marka Daacad, hal su-aal ku weydiiyaa. Marka maanta maxaa la in barnaamijka kusoo dhawaaw. Horta dala badanaa martay. Waxaa taa dhaa dala badanaa soo maray, waa soo jabaadeeyey. Waxaa kaa rabnaa dalalka martay, waxaa inta Kismaayo Baydhabo ka ahayn inaad martaa noo sheegtay.
Ha, Kismaayo Baydhabo ay dhiman.
Inta bal intaas waxaa soo martay. Bal wixii kuula yaabnaa noo sheeg bal maanta.
Niyahow, waa su-aal daaweyn. Anugu horta macnaha wixii iga yaabiyey miyaa macnaha arta mise wixii caqabadaha soo qabsaday mise wixii iga yaabiyey?
Wixii kaa yaabiyaan arag.
Caqabado badan waa jiraan, laakiin wixii iga yaabiyey ninkaan rabaa. Iyo wallaahi yaabkii igu badnaa waxay ahayd Hargeysaa tegey. Hargeysa markaa tegey, nin saaxiibkay u tegey. Ninkii saaxiibkay ahaa wuxuu yidhi, "War nakeen xaafadeeda aadaynaa." Allo aada bugtoon gabadhaydii la ballamay oo qada iyo wax noo karinaysay meeshaan hotel iyo midna aadi mayne, laakiin horta gurigaa tegay, xaafadeedaan tegaynaa. Waxaa loo aada bugtoon boorsada iyo halkaa iska soo dhig, marka kabacdaa hotel karaysanaysa. Gabadheena sugaysa. Waa raacay. Gurigaa tagay. Gurigaa fadhina, markaasuu leeyahay, "Na soo dhaqsade." Maanta dhan waxaan leeyahay ninkan saaxiibka ah ilmo waaweyn kuma ogeyne, goorma saa u halaabeen? Hadda dhow guursaday. Hadda dhow guursaday ninkan saaxiibka waa la socotay.
Garo gabadh dhalay.
Gabadha goormu dhalay? Yaabka la arkay. Hadhow naag 30 jir ah ay soo gashay. Waa ninkii anoo ogaa 5ta sano gudahood meesha degan.
Oo goorma dhalay?
Gabadhaydana asigaa ku oranaya.
Gabadhaydaa waxaa noo soo gabadha.
Cashaa noo geenayso.
Ashaan oo keenayso, ayadaana martiqaaday, martiqaadka ayada samaynta. Markaasaan waxaan leeyahay saako maanta dhan waxaan leeyahay, war ninka gabar ba dhaline xataa lah hodhow gabar 30 sano jirta ha timaado. Gabadhii waxbay noo keento, waa iska tagtay. Ninkii hoose ula hadlo, waxaa yidhi, "Gabar walaalkaa dhalay?" Shay may waa taydii. Yaabka la arkay, yaabka arkay, waxaa yidhi, "War gabadha ma walaalkaa dhalay, ma walaashaa dhashay, maadee kula dhalatay?"
In adaga isku noqon matihin.
Ah, anugu waa yaabanahay, madaxa iga tegey.
Markaad u mistiri ninkaan intaadan isbaranin ka hor uu soo dhalay.
Ma waa ogaay saxoo dhan ninka saaxiiba ahay baa kula yaabee 5 sano markaasuu naagta qabaaba.
Gabadha tuu keena marka.
Hadda ma warka iga dhaweysaan, laa ilaa war isgallay liyo. Waxay war barakada alkaa qabo, aniga wada soco jirno, meel kasta isla marnay, 5 sana naagta dhanba qabtaaye, goorma gabadhaan iyo dhashan iyo noo sheeg? Anu waa biin shir. War gabadha waa gabadha qabayda xaaskeyga saar ilaa Hargeysa waa laga baaba, ilmaha laga guursadaa.
Gabadha see qabo sheegaa.
War gabadha waa taa qabo yiri. Waa horidaydii jolo saahir beelaayo qoorta ala war ee maanta ma nasaasaan u jeed dirawic, waa naagtaydii. War jaan naag ha iga dhig.
Waa gabadhii.
Gabadhii.
Waa gabadhii.
Wallah, maasha Allah.
Yaabka igu badnaa marka ani midaasi waa gabadhaydii, ilaa iyo hadda waa iga guweys.
Wallahi horta ka cajiib waay.
Xamarna waa tegey, midaa kala kulmay. Xamarna mid aan tegey, markaan kala kulmay ehelkii iyo familkii wixii u tegey, waxaa la yidhi, "War soo dhawow, naf yarow, imow, hallow ada bugtoon, haye, xaaladda ka sheekee, maasha Allah, cidihiisay yihiin, waa la fiican yahay, haye, aduu meeqa ciyaala qabta?"
Meeqa ciyaala qabtaa?
Haa, shaar war iga xishoof. Yaabka la arkaa, meeqa ciyaala.